Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii toddobaad duruusteennii Shahrullaahi Almuxaram, sanadkan cusub ee Islaamka, ee duruustii aan ugu talagalay altaariikhu alhijri. Taariikhda hijradu waa nuqda mudiica fi xayaati alumma la yidhaahdaa. Altaariikhu alhijri, taariikhda hijrada oo inagu hadda aan iska halmaanay, muhimna ay tahay in la xusuusto oo cibaadaad badan ay ku xidhan yihiin. Waa nuqda, waa arrin ina tusinaysa, iftiimaysa oo Islaamka meel weyn ka joogta weeyaan. Hijradana insha Allah waan rajaynaynaa bal inaan waxoogaa iyadana mar aan ka sheekayno duruustan intaan ku jirno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, iyo duruustii hijrada ku jirtay iyo cibradii ku jirtay in la qaato biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba taariikhda hijriga si kooban haddaan u nidhaahno, goormay bilaabatay, maxayse ku bilaabatay, yaa doortay xilligan? Asxaabu rasuulillaahi baa kulan iyo waxay sameeyeen maaragtay kulan weyn bay samaysteen xilligii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, si ay taariikh muslimiinta ugu calaameeyaan, taariikhdii horena uun aan loo daba soconin oo Islaamka taariikh loo sameeyo. Arrintaasi waxay keentay in wax badan laga wada hadlo, in xilli aan la halmaansanayn oo xadath weyn iyo dhacdo weyn oo Islaamku ay dhacdayna lagu beego, shay in la xusuusto oo laga sheekeeyo mar walba Islaamkuna og yahay, muslimiintu ay wada xusuustaanna uu noqdo. Wax badanna waa la soo gudbiyey, waad ogtihiinoo Islaamka dhacdooyin waaweyn baa soo maray oo ay ka mid tahay wixii beecadii uu rasuulku geli jiray, beecatulcaqaba iyo taxta shajara uu ballamihii uu asxaabu rasuulillaahi kula geli jiray. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud oo dhacdooyin waaweyn abaa jiray, Axzaab iyo dhacdooyin waaweyn oo Qur'aanku sajilay baa ku jira uu qoray. Marka intaasoo dhan marka laisla fiiriyey, waxaa laysla qaatay inay ugu weyn tahay xadadka hijradii rasuulka sala allahu caleyh wasalam in laga dhigo taariikh. Waa markuu rasuulku ka baxay Maka ee uu aaday Madiina, ogolaanshahaana la siiyey, ilaan rasuulku mudduu sugayey, kadibna waa loo ogolaaday sala allahu calayhi waali wasalam. Waa kii Abubakar intuu u yimid maalin duhur ah oo weliba qoraxdu aada u kulushahay, isagoo maradiisii ku duuduuban madaxa ku martay, ayaa wuxuu yidhi: waan baxaynaa, ma laynoo ogolaaday buuhi yaa rasuul Allah, ma ayaan kula jira miyaa meesha ku jirtoon anugu kula socon doono weliba? Marka haa buuhi. Diyaar garayntii aad garan baa la galay, gabdhihii Abubakar ay diyaariyeen, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Kadibna uu rasuulku sidaa ku baxay iyo wuxuu dee jidka kala kulmay, meeshii godka ay sii galeen, dhibaatadii lasii mariyey intii ay sii socdeen, geliddii ay magaalada Madiina soo galeen, meeshii ay degeen oo Masjidu Quba, kadibna hashuu kasoo dhaqaajisay masjidka nabowiga ee fadliga badan hadda meeshuu ku yaalla ay fadhiisatay, masaajidka halkaa laga sameeyey, degaankii magaalada la degay. Waa taariikh weyn oo mudatay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala inaynu ka sheekayno insha Allahu tacaala. Hadda laakiin waxaan rabaa inaan sheegno un taariikhda hijradu waktiga lagu taariikh Islaamka looga dhigay waa rasuulka bixidii uu ka baxay Maka uu Madiine aaday. Sababtu waa maxay? Nasri horta xadath weyn iyo dhacdo weyn bay ahayd, dhacdadaasoo Ilaahay guul uu muslimiinta ku guuleeyey, tamkiinna uu siiyey oo degaan iyo waddan muslimku leeyahay ay degaan. Ilan daarul kufri bay Maka xilligaa ahayd, laakiin Madiina markaan dambe daarul Islaam bay noqotay, waa gurigii Islaam bay noqotay. Qiyaam dowla islaamiya ayaa istaagtay. Marka ee rasuulku sala allahu alay wasalam wathiiqa tulmadiina waxaa la yidhahda qoraal la sameeyey oo muslimiinta iyo Yahuudda iyo dadka dhan kala hadagayey halkaasaa lagu sameeyey. Marka waa nasri weyn oo dhacay, waa waddan Islaam oo la helay, waa dowlad Islaam oo istaagtay. Haddaba waxay mudatay in laga dhigo iyada taariikh laga dhigo. Waxaa ku xidhan taariikhda haddaba cibaadaad badan baa ku xidhan. Hadda in la xusuusto bisha oo la yidhahdo maanta bisha waa kow, u fiirso, waxaan tusaale yani ulahayn maalinta dhaweydaan soo maraynay, waa inaga dhahayna maalinta Sabtida ah oo bisha Julaay ay 30-ka tahay ayay bishan Muxaramna kow tahay. Arrintaa waxaa ku jira in la ogaado inay kow tahay maalinta sagaalaad.
Maxaan samayn doonaa? Maalinta 10aad maxaan samayn doonaa? Ayaamulbiid baa kasii dambeeya, 13-ka, 14-ka, 15-ka, bil kasta oo bilaha islaamka waa la soomaa. Khamiis iyo waxaa ku jira Isniin maalmo la soomo. Marka taariikhaa ku xidhan, xajkii baad aragteenoo maalin ku xidhan, soonkiibaa ku xidhan. Marka cibaadaad baa ku xidhanba in sanadkan la barto waaba waajib bay inagu tahay. Hadda dadka dee in yarun baa la socoto oo ummadda u sheegto oo saasaa uun ummaddu u daba kacday. Waxaan ognahay oo taariikhda la aadaa waa un midan kale oo nin waliba uu ka warqabo maalintay maraysa iyo siday tahayba. Laakiin taariikhda cibaadaadku inooga xidhan yahay oo qasab muslimiinta inagu ah inaynu baranno, inu ogaano, waa taariikhda hijriga oo taariikhda islaamka cibaadaadkaasana ku xidhan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna karsiiyo inaynu cibaadaad ka samaysano si uu Alla raalli ka yahayna aan u gudano. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.